بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم، إليك نرجع. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا وإليك النشور. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadan ama fadhigan waa fadhigii iyo xalqadii shanaad ee xalaqaadka nafaxaatu Ramadaan, nafaxaadka iyo kheyraadka Ramadaan oon gudihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala gudihiisa uu Rabbigana gaarsiiyey. Xalqadii shanaad weeyaan. Allahna subxana wa tacala waan weydiisanaya biasmaa xusna wa sifaat alculaa kheyraadkaad bisha Ramadaan uu gudaheeda dhigay inuu Ilaahay nasiibka ugu weyn iyo qeybta ugu weyn uu Rabbigeen annagana siiyo iyo mustamiciinta dhammaantoodba. Ikhwaan ikiraam, xalqada cinwaankeeda hadduu Allah subxaana wa tacaala noo idmo wuxuu noqon doonaa fadlu sawm aw fadlu shahr Ramadaan, bisha Ramadaan oo Ilaahay uu noogu nicmeeyey, na gaarsiiyey, fadli badan ayay leedahay. Fadliga soonka ayaa xalqadan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaan ishaaraad yaroo aada u kooban aan ka bixin doonaa biidn illah caza wajal. Soonka Ilaahay subxaana wa tacaala gooni buu u doortay. Bisha Ramadaan Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala, afdal shuhuur. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaat walard minha arbacatu xurum. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkii wuxuu ka dhigay 12 bilood. 12-kaad bilood maalinta Ilaahay samaawaadka iyo arlada uu abuuray ayuu saas Ilaahay u diyaariyey. Qaabkaas ayayna ku soconayaan ilaa adduunka uu ka gura ama uu ka dhamaado, saas ay ahaanayaan. Yowma khalaqa samaawaat alard. Waxaa ka mid marka afar xurmada siduu Rabbiga noo sheegay subxaana wa tacaala. Bilaha marka fadliga goonida ah uu Ilaahay gudahooda u dhigay oo ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah shahru Ramadaan. Shahru Ramadaan wuxuu ku qiimo yeeshay ama aada ku saramaray kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Qur-aankaa la soo dejiyey oo Rabbigan subxaana wa tacaala soo dejiyey ayuu qiimo weyn ku yeeshay, ay bishan qiimo weyn ku yeelatay. Qiimaheeda marka Ilaahay unbaa un koobi kara subxaana wa tacaala. Lidalika bisha Ramadaan markuu Rabbigeen ka hadlaya subxana wa tacaala iyo soomka la soomo, wuxuu le Rabbigeen: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soomkiyaa nagula farad yeelay. Farad yeelidda ayada ahna bisha la farad yeelay ama bisha soonka la sooma waa bishaan Ramadaan weeyaan. Bishaan Ramadaan marka iyo soomka fawaa'idda ku jirta lama koobi karo, aada iyo aad waa u weyn tahay. Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi asalaatu wassalaam: idaa dakhala Ramadaan aw idaa jaaa Ramadaan, waa Imaam Muslim ayaa soo saaray, idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaatiin. Saddex arrimood oon bil kale lagu arkaynin, Muxaram iyo ilaa muxuu ahay Dilxija inta udhexayso, oona bil aanan ahayn Ramadaan oo intaasoo fadli Ilaahay subxana wa tacala gudaheeda dhigay lama arko. Tan koobaad, nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: futixat abwaabu ljanna, albaabadii jannadii, sideeddii albaab oo jannada ahaa ayaa kulli la ballaqayaa, waa la furayaa. Waxaa weeyaan waa iska ballaqanta. Futixat abwaabu ljanna kow, wa gulliqat abwaabu nnaar, naarihii toddobada ahaa albaabadoodana dhukub ayaa laga siiyaa, waa la qufilaa, waa la muxuu xiraa, waa la laabaa, haba yaraatay mid la furaa lama arko. Riwaayo kale ayaa saa caddaynayso, hal albaab lama xiraayo jannada, naartan hal albaab lama furaayo. Sidoo kale wa sufidat ashayaatiin, shayaadiinta kuwooda muxuu ahaa imtixaanka badan oo dhibka badan oo ummadda halligo oo ummadda fasaadiyo oo ummadda muxuu ahaa jidka ka leexiyo oo ka weeciyo, kuwa iyaga ahna waa la silsiladeeya ayuu nabigeena cadayna sal alla alay slam. Bal ii sheeg marka, bil bilaha ka mid ah oo albaabadii jannadii ay wada ballaqan yihiin. Oo albaabada naarta ay wada xiran yihiin, Oo shaydaan ku dhiba oo ku dalfina aanan la arkaynin, bal bil aanan Ramadaan ahayn oo waxa weeyaan laga helaa sheeg. Saas nabigeena ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii xaalad ay noocaata marka bishaas inay fadli badnaato oo aada u weynaato, caddayn kale uma baahno. Fadligaas ayuu rabbigan ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka bishaan Ramadaan aan marka weynaysano oon bishaaraysano. Nabigeena baa saxaabada ugu bishaaran jiray alay sla slam, idaa jaa Ramadaan ya futixat abaahu ljanna. Riwaayaad kale waxaa idiin imaaday ayuu nabigeena yihi calayhi salaatu wasalaam, oo saasuu u weyneyn jiray. Sidoo kale waxaad ogaataan, ikhwan ikraam, soonka la sooma waa laba qeybood. Qeyb waa sawm alfariida, waa soonka faradka ah, waa bisha Ramadaan 30-keeda ama haddii ay ku gabagabowdo 29, soonka asaga wax la ajar lama arko. Kan kalena waa sawmu naafila, waa lixda Shawaalkii, waxaa weeyaan waa sawmu Caashuraa, waa 10-ka maalmoodoo u horreysay ama 9-ka maalmood oo u horreysay bisha Dilxija, wahaakada waa ayaam albiidkii, waa Isniintii, Khamiistii, wahaakada. Marka kaana waa naafila iyo sunno weeyaan. Marka kan faradka ah oo waxaa weeyaan wax la ajar ayna jirin wuxuu dhacayaa bishan Ramadaan oo Ilahay uuna gaarsiiy subxaana wa tacaala. Lidalika soonka camal la qabto oo la fadli ah inuu jirin waxa weeyaan ayuu noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam fi lxadiid alqudsi. Rabbigan wuxuu le subxaana wa tacaala: kullu camali bni aadama lahu, camalka bini aadamka uu sameeyo mid kastuu ahaada dhammaantii isaga ayaa iskala, ila sawm, intaana soonka ahayn. Haddii aad salaad tukato adaa iskala, haddii aad Qur-aan akhriso adaa iskala, haddii aad waxaa weeya sadaqa la baxdo waa sidaas oo kale, isaga ayaa gooni ahaan ulah oo isaga ayaa xaq ulah, Ilahay wuu siinaya subxana wa tacala, ila sawm, soonka mooyaane, fa inahu lii, soonka anaa iskala. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacala: fa inahu lii, anaa iskala, wa ana ajzi bihi, aniga ayaana abaalkiisa bixiyo oo abaalmarkiisa bixiyo ayuu Rabbigan cadeyna subxana wa tacaala. Ikhwani kiram, bal aan dareeno, aan yani ku tadaburna oon hoos u eegno. Markii aad salaad tukato ama aad Qur-aan akhriso ama aad sadaqa la baxdo ama aad xaj aado ama aad cumraysato ama aad zaka bixiso ama waxaa weeyaan aad dikri alla la imaado, acmaashaasoo dhan adig ay kuu qoran yihiin, adiga ayaa iskala. Maxaa yeelay intooda badan waa camal muuqdo oo in lagu arka laga yaabo. Dikrigi markaad dhawaaqayso waa lagu maqli karaa, Qur-aankii waa lagu maqli karaa, salaadii waa lagu arkayaa, sadaqadii qofkii aad siinaysaaba kuu jooda. Yacni camal kastood qabato bini aadanka kale iyo khalqiga kale waxbay ka ogaan karaan, ila sowm, intaana soonka ahayn. Soonka nabigeena wuxuu cadday alay slat slam, siduu rabbigeen muxuu ahaa ka wariyey xadiisulqudsiga: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cunadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii ayuu dartay ugu tegayaa. Ilahay baa u marqaad furay subxana wa tacaala. Maxaa yeelay soonka waa iska yeelyeel ma noqon kara, waa iska yeelyeelaya soon waan soomana haliiga maqlo ama haliiga arka ma samayn kartid. Maxaa yeelay soonka qofkii mukhlis unbaa soomi karo oo Ilahay u barax tira subxana wa tacaala. Haddii aad camalka isaga rabto inaad buriso, bini aadana uusan ku arkin, waad samayn kartaa. Yastakfuuna min annaas, dadka waa iska qarin kartaa. Intaad muxuu ahaa gurigaad isku xirto ayaad cunno maalada wadaab, wax kastoo macaan oo carfa ayaad cuni kartaa, cid kuu diidaysa, cid kugula xisaabtami, cid aad ugu baqaysa aan la arkin. Waxaa weeyaan biyaad cabi kartaa oo caanaad cabi kartaa oo cabitaanka muxuu ahaa furuudyada haakada la miiray ayaad cabi kartaa oo cunno nooc walbaad cuni kartaa. Cid ku arkaysa lama arka, afkaad soo tirtiranaysaa, kadibna waan soomana dhihi kartaa. Laakiin yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Soonka marka Ilahay subxana wa tacaala ayuu barax tiran yahay. Qofka marka markuu cunada iyo cabitaankii iyo shahwadiisii iyo wax al wuxuu banaanay uu Alla dartii isaga reebo, arrinka isaga waxay tusinaysaa iimaan inuu leeyahay, waxay tusinaysaa inuu Allah subxana wa tacala ula qasday. Sidaa darteed abaalkeeda Ilahay baa u qariyay subxana wa tacala isaga. Adi marka Ilahay wuxuu ku qariyey, falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahu min qurati acyun. Ilahay wuxuu ku qariyey ood isaga abaalkiisa anaa ku siinaa yidhi. Adig u fiirso dadka bini aadamka, canug yar oo 10 jir ah hadduu ku yara wax baan ku siinayaa, waxaad ka filaysaa 100 shilin. Hadduu ku siiyo waa wax weyn. Hadduu qof muxuu ahaa yacni dhexdhexaad oo iska xamaasho ayuu wax ku siinaya, hadduu ku yidhaah waxbaan ku siinaya, waxaa laga yaba inaad istiraad 1000 shilin, $10, $5, wax buu isiin karaa ad dhihi kartaa.
Laakiin haddii uu qofka ugu dhaqaalaha badan dalkan aan joogno, amaba waxaa weeyaan madaxweynaha dalka uu ku yirahdo waxaan ku siinayaa, maxaad filinaysaa? Waxaad filinaysaa wax weyn. Intaa u yarta waxaad filinaysaa $10,000, $20,000, $100,000, million dollar inaad filataa laga yaaba, xataa ama ka badan. Soo sidaa maaha? Marka Ilaahay subxaana wa tacala markuu yihahda fa inahu lii, soonka anaa iskala, ana dartay ayaa loo soomay, wa ana ajzi bihi, aniga ayaa abaalkiisa bixiyo, markuu yihahdo maxaad filaysaan? Waxa ugu yaroo filayna, ikhwani kiram, waxaa weeyaan an yarzuqana Allahu caza wajal jannatan carduha asamaawaat walard, janno balarkeeda uu samaawaadka iyo arlada ka weyn yahay ama uu lamid yahay inuu Ilaahayna siiyo, inuu albaabkii Rayaan Ilahay uu naga geliyo, inuu Allah subxaana wa tacala maalinta la ooman yahay uu naga waraabiyo. Waxa weeyaan indhihii iyo muxuu ahaa ilihii uu sheegay Rabbiga subxana wa tacala, salsabiil iyo waxa weeyaan wanaaggii uu Rabbiga sheegay inuu naga waraabiyo, oo oon la-aan una dhigo, oo kawthar uu naga waraabiyo, oo waxa weya xawdka nabigeena uu naga waraabiyo. Waxa ugu yar oo Ilaahay ka filin karno waa taa iyada weeyaan, wax iyo wax kasii weyn oo firdows ala inaan ku helna Rabbigan uuna siiyo, wejigiis aan ku daawano, siraadka aan ilbiriqs ku marno. Yacni fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Fadligaas marka niyeysta, saa'imiinay, qaa'imiinay niyeysta, ahlu soomow niyeysta, muslimiinay arrinkaa hala niyeysto inuu Ilaahay soonka wax aanan cid kale aan laga helaynin oo camalka aan lagu helaynin inuu Ilahay nagu siin doono Rabbiga subxaana wa tacaala. Marka soonkaas uu Ilahay noo geliya, Ilahna aan ku mahadino, soonka fadligiisana aan ogaano, bishaan Ramadaan xurmadeeda aan ilaalino, aan Ilaahay u dhowaano, aan xumahan iska ilaalina. Man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca dacaama wa sharaaba. Qofka hadalka xun iyo muxuu aha beenta iyo xumaha aan iska dhowrin, Ilaahay inuu marka oon isku dilo waxba kuma falayo. Sidaa weyaan, oonkaada aad isku dilaysa Ilahay waxba haba yaraatee kuguma siinayo weyaan. Marka aan soonka ilaashano, wanaagaas iyo fadligaas iyo abaalmarka waa loo bixina, kuwa ilaashada Allah naga dhigo. Rabbiga subxana wa taala tawfiiq hana siiyo. Rabbigan subxana wa taala soonka uu noo geliyey hana waafajiyo inaan dhamaystirno oon lixda Shawaalka ku darno, oon soonka sanadaha soo socdana aan soomankooda gaarno, sawmu naafila aan la imaadno, Allah wejigiisa aan ula qasadno, aan ilaashano, kuwa Ilaahay u naarta ka xurayna Ilahay naga dhigo, kuwa Ilaahay u abaalmar goonaysiina Ilahay uu naga dhigo. Wax alla wixii aan doonayno khayrna uu Rabbiga na siiyo, xumahana uu Rabbiga naga badbaadiyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdihi rasuuli Mustafa.